Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasibadda xuska 18-ka May, oo ah markii ay Somaliland dib ula soo noqotay goonisitaageedii, sanadkanina lagu xusi doono si ka duwan sidii hore, maadaama lagu cabsi qabo halista caabuqa coronavirus. Waa kan siyaasi Cabdinaasir Buuni oo arrintaasi ka hadlaya.
Kadib waxaa maanta kelmadayda ee saxaafadeed ay maanta daaran tahay inaan guud ahaan shacbiga reer Somaliland ku tahniyadeeyo, ku hambaliyeeyo sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshadii qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku suntanayd, ku astaysnayd 1991kii 18kii May ee gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa ee Burco, taas oo maalin weyn iyo qiimo weyn u lahayd shacbiga reer Somaliland. Ka horna dhibaatooyin badan iyo dhiig badan iyo tadxiyo badan loo soo sameeyey in ummadani maanta halkaa ay soo gaadho oo ay ku naalooto qaran madax bannaan oo dowladiisii leh, in maanta ay halkaasi soo gaadho. Waxaan marka hore Ilaahay naxariis uga baryayaa dadkii maalintaa joogay ama tadxiyadaa sameeyey, oo run ahaantii kelmadda shacaa'irtooduna ay ahayd "Nabad baan wadnaa, baadigoob Somalilandna waa nahay", markii ay Burco galeen. Taas run ahaantii oo maanta dadkaasi oo badankoogu aanay maanta noolayn, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa bishaa Ramadaan inuu jannadii Fardowsa geeyo, inuu Ilaahay waxa weye dembigooga dhaafo. Waxaana leeyahay waxaad ka tegteen wax layniga aayo wixii ugu qiimo badnaa, oo ah ummad muslimiina oo reer Somaliland inay madax banaani iyo sharaf ku noolaato. Si gaara waxaan ugu tahaniyadeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, xaasaskooga iyo caruurtoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna bishaa bisheeda khayr iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Maanta waynu xusi lahayn, waa maalmihii fagaarayaasha iyo ciidamada qaranku ay marayeen, laakiin waxay naga joojiyey duruufaha maanta jira, xanuunka COVID-19. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga kor qaado. Qof kastaana qalbigiisa ha ku suntanaato, ha xasuusnaado, ha ku xuso niyad wanaagsan iyo inuu qarankani leeyahay himilooyin lasoo xaqiijiyo, kuwo kaloo la xaqiijinayaana ay jiraan, oo ugu weyn tahay in beesha caalamka iyo adduunyada aynu ka mid noqono oo ictiraaf waara aynu helno. Intuu doonanay ha qaadato, intay doonto ha ku sinaato. Waxa weeye qaranka Somaliland waxa weye uu mahadiyey inuu qarannimadiisii lasoo noqdo.
Mar kale siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu sheegay sida tan.
Waxaan run ahaantii kelmadeedan uga faa'iideysanayaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo aynu rajaynayno inay dib u bilaabmaan, taasi oo aan xasuusinayo dowladda Soomaalida waxa weye aynu jaarka nahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxda ka yahay iyo kuwa ka dambeyn doonaba, maadaama waqtigoogu iska dhow yahay, in qaranka Somaliland uu yahay qaran taabagalay oo si sahla aan ku iman karin. Waxa aad ku riyoonaysaana ay tahay riyo run ahaantii kuwii inagu horeeyaba ay kusoo riyoon jireen. Waxaana ku rajo weynahay maanta hogaamiyaha dalka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, inay yihiin kuwo xaqiijinaya himilada ummadan ay ugu dhaarteen oo ah qaran madax bannaan oo taabagala, in iyaguna ay xaqiijinayaan ayaan run ahaantii ku kalsoonahay.
Xuseen Caataye Gaafina, Universal TV, Borama.